Okay, control panelka ayaa noo bilaabay. Control panel dhowr nooca loo soo geli karaa. Marna waa kanaaso oo icon ah oo dhalada ku saaran, marna start inta dhahdo, start button ama start menu, kadibna waxaa gelay control panel. Qaabka muuqaalkiisa oo yahay saan waay. Midkaa waa ku dhufata bufaa si faracma waa ku dhufanee, wax badan oo ku siiyaa. Mid walbaa ku dhufatid wax badan ayaa ku siinaya. Qaabkee loo soo galaa? Markaa soo gashid, sida tan uu soo gasho, right click, open ama double click. Markaa qaabkan uu soo gasho, waxaa views waxa la ansaxaynaa view. Viewga saddexdan qeybood leeyahay oo ah qaybtan small markaan ka dhigto wax badan inuu viewgay noqdo. Haddii aan dhaho large, waa isina waa wixii oo lii kala weyneeyey waayo. Marka viewga inta badan waxaa laga dhigtaa category aa laga dhigtaa, categorygana laga dhigtaa qaabkan kugu kooba. Markaa inta galo waxay noqonaysaa qaabka meesha programmada lagu shubay, meesha laga tiri lahay, saacadda iyo luuqadda, keyboardka iyo meelaha. Inta waxaa waaye muuqaalada, password haddaa u samaysanaysid, iyo systems and security asina waa barnaamijyo badan, network qaybta internetka, hardware and sound qaybta hardwareka hadday cilad kaaga jirto qaabka waxaa la lahayd. Intaanoo qeyb uu leeyahay oo qeyb qaybta kale ka sii faracmayso ayay. Correcting date and time waxaa ugu horey. Qaabkee saacadda u saxanaynaa? Waxaan rabaa saacadda inaan saxno. Qaabkee u saxanaynaa? Markaad soo geshid waxaad raadinaysaa calaamadan, waxaadna ku dhufanaysaa qaybtaas sare ee clock ee ku qoranta. Qaybta sare ee waxaa ku dhufanaya clock and language region. Waxaad dooranaysaa date and time. Waxaa kuu soo baxaysa date and time dialog box. Waxaad dhahaysaa change date and time. Okay, inta waa saacaddii waaye. Meeshan waa sanadkii. Qaybta haddaa sanadka sixaysa, sanadka waxaan dhahaynaa horta sanadka noo soo sax, 2019-ka waaye. Bishaa sixee marka, July inaan mareyno. Haye, waxaad sixanaysaa maalinta. Kadib waxaa imaanaya saacadda. Meeshan waa saacaddii 9-kii tilmaamay. Meeshan waa minutekii, meeshan waa secondkii, midaan meeshan waa saacadda noocay tahay, ma AM mise PM. Haddaa howsha saxatid, okay, apply, okay aa sii rahanaysaa. Qaabkaas asina waa loo socdaa. Waxaa jirto change background desktop. Qaabkee loo bedelaa sawirka kuu saaran desktopka? Qaabkee loo bedelaa? Laba wadan ku sharxi doonaa. Inaad dhahdo right click, meel ka banaan dhahdo, personalize aad doorato, kadibna change. Mid waxaad dooranaysaa colorkaa rabtaa dooree. Inta maxaa ka dooree? Colorkaa rabtaa dooree, colorkaa rabto aad doore. Ama waxaa geli kartaa haddaa rabtid desktop background, kadibna color un meeshaan aan ka doore, mid unaan dooree, mid un aa isleedaha oo ku qanciye, midkaasaa doorehe, kadibna save changes. Qaabkaasaa ku bedeshay. Waxaan rabaa qaybta control panelka inaan barano. Double click control panel ku dheh. Waxaa fiirinaysaa meesha ay ku appearance and personalization aad click ku siiyay. Waxaad dooranaysaa change background desktop. Haye, midkan uu noo door, save dheh. Qaabka fududne, meel banaan dhalada, right click, personalize, kii hore kugu saarnay saaro, adaaweysidna mid kale. Sidee loo saaraa sawir? Tusaale, waxaan rabaa inaan saarto sawir. Qaabkee u saaranaa sawir? Meelahan ii yaalaan rabaa inaan saaro. Qaabkee u saaranaa? Sawiraan saaran rabaa, qaabkee u saaranaa? Waxaan saaran rabaa sawirkan, qaabkee u saaranaa? Sawirkan kortagaa, right click, waxaan dooran doonaa set as desktop background. Sawirka waa saartay. Okay, qaybtaas noo sharxay. Waxaa noogu xigto how to use screen saver. Wax loo qaabkee loo isticmaalaa dhalada wareegto? Waxaa arki doontaa qoraal xayeysiin oo wareegaya. Qaabkee loo isticmaalaa? Control panelka double click, waxaa ku dhufanaysaa meeshan oo appearance and personalization ku dhufo. Kadib waxaad dooranaysaa change screen saver. Haddaad kor aad doorato maana, hadda change screen saver aad dooranay. Kadib qaybtaana gelay oo screen saver hoosteeda gal. Waxaa ka dooranaysaa 3D. Waxaa ka dooranaya 3D. Waxaan oo dhan waa isticmaali kartaa, laakiin 3D anaga qoraalaan soo gelin rabnaa, 3D. Kadib waxaa ka dooranaysaa Second minutka ay ku wareegeyso. Intana waxaa dhahaysaa assume ii dheh. Dhaladaada looga isgeliya hadda uma baahni ani, iga qaad. Waxaad si hadhow tadaarabteed asoo ku intaana adoona taataabanaynin oo wareegsaa. Marka assumekaas qaabkaasa loo saarta. Hadda uma baahni dhalada inay naga dinto mara. Marka shaashadaada markay loog isgeliyeysa bo oona la taabahayn oo ku wareegaya. Settingka gal. Settingka waxaan kaga baahanahay in meeshaan oo custom text aan ku qoro magacaan rabo, aan ku qoro magacaan rabo, magacaan rabo inaan ku qoro magacaan rabo. Kadib haddaa rabo font, choose font aad doorane. Waxaad dooranaysaa farta, waxaad dooranee fartaa dooranee. Farta bold iiga dhig, farta waxaa iiga dhigay hebel. Waxaa rabta Times New Roman, fartaa rabta dooro. Okay, meeshan waxaa imaahaya size of farta, cabirkeeda waa la weyneeyaha. Rotate speedka, xawaara oo ku wareegayo aye. Resolution, qaabkaad u arki leed adiga, ma cabiir cabiira lagaa geliyaa mise si fasiixa lagu tusaa? Okay, texture waxa la maa ka sameeyhe mise reflect oo ah in aad si aa aragti khayr. Texture-kan waxaa waayna in wax qaab kale loo yeelo. Texture dheh, okay dheh, view dheh, texture waa ujeedaa. Qaabkaas oo wareegaya. Setting kusoo laabo, meeshan texture ay ku qoran tahay reflection dheh, okay. Marka hadda caadi ba qaabka farta u qoranta xayeysiimaha loogu talagalay kambaniyada ay isticmaalaan. Apply, okay. Marka haddii waxaa dhahay apply, okay. Waxyaraa suge, waxyaraa suge oo ku wareegaya. Qaab kalena loo soo galo way jirtaa. Right click, personalize. Waatana maxaa meeshan ku qoran? Screen saver waa dooranee. Kadib waxaan dhahanaa hadda uma baahni maano none markaa iska qaadaysa, laakiin haddaa u baahanta 3D ka dhigo. Settingka soo gal, qoraalka custom qoraal ku qoro. Kadib meeshaan saxa saaro, on ka dhiga. Haddaa rabta inay dhaladaada mar walba magacaas wareegaya kuu soo qabanayso, on ka dhiga. Aniga hadda uma baahni, none aan dhaha. Marka none qaabka loo dhaho, midka koraa taabsay, apply, okay. Maxaa dhici doona? Oo ka qaadmaya. Apply, okay. Okay, waxaan barayaynaa qaabkee loo bedelaa taskbar appearance. Taskbarkan qaabkee u bedelaya, taskbarka colorkiisa qaabkee u bedelaya. Control panelka furane, control panelka fur, double click. Waxaa dooranaya appearance and personalization. Kadib waxaad dooranaysaa qaybtan oo personalizationka, okay dheh. Meeshaan waxaa raadinaysaa window color. Maxaa raadinaya? Window color raadi. Window colorka markaa ku dhufato, maxaan dhahaynaa taskbarkayga ma waxaan u rabaa, mujeedaa, waa bixi kartaa. Taskbarkayga ma waxaan u rabaa in qaabkan la igu duubo oo qaabkan sawir ahaan qaabkan la ii yeelo. Midka aad rabta inaad ka samaysid aad dhahaya save changes, kadibna close. Taskbarkaaga kala gooniya u yeelatay. Okay, qaabkaas iyo waxaa nooga xigay qaabkee loo bedelaa, how to change move behavior, qaabkee loo bedelaa mouseka, qaabkee u bedelay. Marka control panelka double click dheh. Qaybtan sare waxaa ku qoraysaa mouse. Maxaan ku qoray? Mouse. Waa dooranaysaa marka qaybta meel dhinacana dooraya, click. Waxaad dhehaysaa switch primary and secondary buttons. Markaa ku dhufato meesha maanta adaata dhihi jira right click ma yeelaya, maanta left click oo yeelaya, left click, left click oo yeelaya. See ugu qaadaa marka haddaa rabo inaan ka qaado? Apply, okay dhe. Horta kii hore apply, okay iska dheh. Tusaale right click aan dhahay ma maanta ma yeelayo. Double click markaan rabo, right-ka laba mar taabana oo ii soo shaqeeyaha. Kadib qaybta saraa tegaa, waxaa ku qoraha mouse ku qor. Marka aad tagtid mouseka meeshuu joogay, right-kaa taabee, left mataabaysa, right-kaa taabane. Kadib markaa ka qaadaysa, right-kaa taabane. Marka apply la dhahayne, leftigaa ka dhehaya.
Okay, wuu ka qaadmaa hadda. Right click wuu ku yeelay. Isla mouse soo laabo. Waxaan baraynaa qaabka loo bedelayo falaarta. Hadda ma bedeli karaa? Haa. Pointers aa imaahe. Pointers markaa imaato, waxaad tegaysaa browse, meeshay ku qorantaha gele. Kadib hoos soo wada scrollkan inta kasoo deg, qaybtan scrollkan kasoo deg. Waxaad dooranaysaa waxaa rabtaa is leedahay ku anfaca aad dooranay. Waxaad leedahay oo ku anfacaa oo falaar ahaan ku anfaca aad dooranay. Haddaa rabto waxaad dooranay falaartaas, kadibna open aad dhahay, kadibna apply. Wuu isbedelay. Haddaa rabo sidiisa hore inaan ku celiyo, use default aan dhahanayo, use default. Okay, meeshana maxaa waaye? Speedka waaye. Meeshan maxaa waaye? Speedka muuskaaga oo falaarta xawaare ay leedahay waaye. Dhexdhexaad haddaa rabta dhamaad ka dhigo, apply. Okay, control panelka qaabkaas ayaan kusoo gebagabeynay.